Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Golaha abwaanada afka ee dhaqanka shanta Soomaaliyeed gaadh 5 saac meelaad joogtaanba salaan ayaan hawada idiin soo marinaya. Mar kale Ramadaan kariim. Waa anigu Axmed Maxamuud Ducaale Sawaaxili iyo caawa iyo caweyska iyo gabay gaadhi magaalo. Wuxuu yidhi: dawacadii maqaaxida furtiya meherad shaahleyda, maacuunta iyo koobabkiiyo weelka wada maydhay, faraajiin muraayada saftee miisaska caddaysay, mindidii halgaadaystiri yaan lagaa maagin, tuurtee malgacaddii istiri yaanay waran moodin, wax wax mudo amaba lagu metelo meeshii ka idlaysay. Markay gogoshay oo fiiqday oo miisiga u daartay, moxorkiiyo udgoonka u shidiya maydig iyo fooxa, dad halkay malaynaysa iyo shacab macaamiila, koox ida magaalaha ayaa meeshii soo galay. Dawaco adhi magaalaha qayilo kama filayn meesha, iyaguna mashruuc bay wateen mana malaynayne, muuqaalka waxay moodayeen ruux maqaaxi leh. Markii jaadka ay kala madheen oo la kala maaxday, mirooga kii aan jeclayn dadarta loo miisay, mirooga kii aan jeclayn dadarta loo miisay, majin iyo caqaar iyo ninkii laba marduuf haystay, madhab iyo wankii jabis cunaa daba musmaar qaatay, oo ay mabsuud wada noqdeen muqawadiintoodu. Markii hawshii ay kala degtay madadkii uu gaadhay, maxaa dhiman? Markaasaa la yidhi shaahi baa maqan. Sabeen baa markaa hadashay oo tiri: marwoy kaalay, soo mari walaal shaaha oo naga macaanee. Maxaa daran markii ay tiriye milicsigay dayday, madax wada madow iyo qolkuba waaba ida miidhan. Miridh iyo barh bay aamusnay tala maleegaysa, magaaladana waa la isxidhaa waa horay maqashay. Macashiyo baruurtii idaha hilib macaankoodii, subagga iyo miiddii ayaa weli u sii muuqday, kana maarmi maysee cabsiyaa murug ku beeraysa. Cadhadiiyo mashquulkii markay yarahay miirowday, mabruug bay ku tiri adhi qayalay, maanta waa ciid. Markaasay afkeedii arkeen mici ka soo taagan, dushaa layska wada maray, haddana meel la tegi waaye, ilaa marinka ay taagan tahay waa mascirirtii. Maskaxdoo la tuujaa mar bay muruqa dhaantahay, madadaalo nabadeed waxaa lagu yar maaweelshay. Lax murqaansan baa tiri: dawaco ma annagaa waalan? Miyigaagii baan kugu ogayn meleg laguu keenye, waataad masuubada ahayd maqasha laynayse, bakaylaha miskiinka oo dhashiye maganta dooxayse, muslimnimada goormaad qirtiyo muuminnimo khaasa, goormaa macnuhu kuu dhacaad moodhar soo raacday? Annagu madaniyiin baannu nahay muxashxashiintaasi, miyi wixii ka soo gala cayaal maaga baa jiree, booliis manjaha kaa xidhaa meelahaa tubane, halka kanu halkaad moodda iyo ma aha duurkiiye, inta laga mamnuucaad ahayd dhaqan magaalaade, inta laga mamnuucaad ahayd dhaqan magaalaade, malafkaagu yuu soo maro maganta kaa yeelay. Maxkamadda gobolkiiyo miyaad maayar kaba gaadhay? Mindidiis ayaa kaa dhigiyo qalabkii mooryaanta, mustawaqaha ayaa kuu jaroo meherad kuu dhiibtay, mise suuq madow iyo mugdaad shaah ku karinaysa? Inayse maanta ii tahay dawood cidima moogayne, mintid dhegala waataad ahayd nagu maqiiqnayde, waataad maguugida jeclayd malab sidiisiiye, waadigii intii naga macayd muudsadoo laqaye, malaayiinta waataad cuntay kugu maqnaayeene, ma magtoodii baad noo sidaa malaha waa yaab. Dawacaa markaa hadashayoo waxay ku maahmahday: ninba maalin buu qaawan yahay laguhu muuqdaane, nabsigiyo xilliga meerayaa igu madoobaaday, ee mar horay ahayd waayadan miiganaan jiray. Mashaqooyin waatay dhaceen waad maqnaydeene, maadhiinku sahaaluu ahaa rayfel iyo maare, mishigaanka waa tii la furay sida mayaygiieh, maqrib buu ka kala dhacay dadkii meesha nala yiile, waa tuu maroodigii baxsaday muruqa kuusnaaye, libaaxiis miidaamin jiray kiiniya u muudiye, waa tii shabeelkii midh iyo muunad laga waayey, waa tii ugaadhii mir iyo mayrac lagu laastay, waa taad magaalada gasheen adhi macaanowe, masaariiftii xoolaha markii meeshii laga waayey, macaluul waraabaha markay micidu dheeraatay, dhirtii midhaha laga guran jirana dhuxulle muufaystay, malaygana haddaan daban lahaa mawjad oga waashay, mawaashiga dadkii dhaqan yiqiin maalta wada aaday, magafuhu saxraha dhexe dhib iyo mahadho sii geystay, macdanta iyo beerkiiyo keliyaha dhiigga laga miidhay, badda Meditereniya markii meydka lagu dhaafay, musuq maasuq iyo tuug markii minister loo dhiibay, manjihii sarreeyeen talada madaxu hooseeyey, anmugaabsho caanaha markii la isku maandhaafay, anaa mudan anaa kaaga mudan la isku mari waayey, sheekadu markay murugtayoo maare laga waayey.
Nin muwaadinoo dhaba markii madaxba loo diiday, maatada danlaydii markay silic la maariyaad. Marxuumada xabaalaha ku jira qaar macdan u doontay, oo taalle mayd lagu asturay dahab dadkii mooday, masaskiyo shimbirihii mushtari Carabta loo dhoofshay, Masaarida jiriif laga dalbaday badaha maansheeyey, miyirkiiba laga wada dhuftee meel fog laga geeyey, mucaawino dadkii aaminee maanku naga raacay, mashaariic kiniisada wataan qaar Mahdi u qaatay, Qaramada Midoobiya kufriga midigta loo taagtay, oo baanki muur loo tegee moqorof loo dhiibtay, miishaalil laga tuugsadee maalkii laga yaacay, oo Maraykan laga wada qabtee meeshii laga guuray, oo minankii laga wada qaxee laga musaafiiray, mukulaasha gaajadu markay mawdu ka idlaatay, mukulaasha gaajada markay mawdu ka idlaatay, macsidii markay badatay oo madarkii uu suulay, Malaysiya markii loo kacee Moosko laga laabtay, oo masaajid shiikhii ku jiray meel xun laga toogtay, oo maragga ruuxii ku fura lagu mataaneeyey, muslin iyo munaafiq isdhex galay maayaddu isjidhay, muskii aan istaagaba markii maamul yar sheegtay. Markii kayntii lagu maadan jiray nala ku soo maagay, wadaadadu col soo maamuleen madaxa soo duubtay, dad muhaajiriinahi markuu meeshii naga qaaday, ay mujaahidiintii galeen mudhadii aan joognay, godkii maxastu noo tiil markii miine lagu kaydshay, madaafiicda lagu wada rakibay nala ku meegaaray, kaaraha mushaxaa galee hawdka wada maaxay, halkii muuska laga beeri jiray mooskii lagu dhuuntay, mulatariga gaaladu kobtii huluc ka maacuudshay, mulatariga gaaladu kobtii huluc ka maacuudshay, maandhow cabdada nagu jirtaa waa macaan tahaye, inkastoo miyiga aan jeclaan lagu maqnaan waaye, magaalada inaan soo galaan tala ku soo meeray. Waa gabay gaadhi magaalo iyo caawa.